Iyadoo la galay wejigii shanaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa la joojiyey isku soo bixi ay shacabka ku soo bandhigi jireen shucuurtooda ee fagaarayaasha kala duwan ee siyaasiyiintu ay kula hadli jireen. Saaka waxa uu lahaa xusbiga Wadani oo halkii uu kaambeynka siyaasadda uu ka geli jiray ku bedelay waxtarka dadka masaakiinta ah iyo goobaha ay joogaan. Xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta deeqo xoolaha gaadhsiiyey cusbitalka Burco, xabsiga Burco iyo xarunta agoomaha ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ay kula wareegeen dhammaanba mas-uuliyiinta rugahani. Sidoo kale xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa deeqo raashinah gaadhsiiyey deegaanada ku xeeran gobolka Togdheer oo dhammaantoodba u kala diray mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer ee xusbiga Wadani.
Ay tahay maalintii shanaad ee xisbiga Waddanu u lahaa ololaha. Wuxuu xisbigu u beddeley ololihiisii khayri, inuu u qaybiyo dadka danyarta ah iyo jeelka iyo dhakhtarka weyn, inuu u qaybiyo xoolo iyo raashin. Marka maanta waxaan halkan iminka waxaan ku wareejinaynaa jeelka adhigii aanu jeelka ugu talagallay.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa adhi aanu ugu deeqnay xabsiga magaalada Burco. Waxaananu ku wareejin doonaa insha Allahu taliyaha qaybta asluubta Maxamed Cabdilaahi Indhadeero. Sida runtiia waxaanu u beddelay un kaambeynkii iyo isu soo bixii inaannu maanta danyarta lagu quudiyo.
Waxaan xisbiga Waddani ka guddoomay 10 neef oo adhiya oo ay ugu tala galeen maxaabiista ku jirta xabsigan Burco, anigoo ah taliyaha qaybta ciidanka asluubta gobolka Togdheer. Waxaanan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idiin geliyo.
Fal maalin ololaa jira, maalina danyartaa wax loo qaybinayaa. Waayo danyartu waxa weeyaan waa dadkeennii, waynaynu naxno. Fikrad wacanna waxaa keenay guddoomiyaha musharax madaxweynaha xisbiga oo yidhi danta raxmadda iyo danyarta waa inaan la qaybsanno. Waa idinka arkaayo wataa cusbitaaladii iyo saldhigyadii waxa leeyahay jeelashii lagu wareejinayo dhulkii kale danyarta waa arkaysaan, naxariista iyo farxaddana waa arkaysaa inuu dadkiisa wax la qaybsanayo.
Sidii caadada u ahayd xisbiga Waddani maanta wuxuu caawinayaa dadkaan tahli karayn inay ka soo qayb qaataan sida runtiiya bannaanbaxyada. Maanta waxaan 10 neef ku wareejinaynaa cisbitalka guud ee magaalada Burco. Waxaan doonaya in farriin yaroo deg dega halkan u mariyo qolada xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waxaa noqoteen habartii dusheediyo degelkay ku noolayd daruuruhu ku horeen, dadba wada halmoodo daadwararac bay tidhi. Gawaadhidan cadcad iyo eesiigan idinku baxaya dadku ma wada qabaan, waxaa ku raaxaysanaysaana waa cashuurtoodii. Fadlan dadka dib wax ugu soo celiya ayaamaha idiin hadhay iyo gobolka Togdheer.
Caawinta dadka cusbitaallada, IDP-yada, agoomaha iyo haddii la ka dhigay bulshada wixii kale ee jilicsan inaan wax gaarsiin karno. Marka cusbitaalka Burco waxaan ku wareejinaa 10-ka neef ee ariga. Waxaanu maanta bulshada inta kalena ha nasato, inta jilicsanna wuxuu qabtaa. Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacabka. Waxaanu jecel lahay inaannu dadka haddii Ilaahay ka dhiga jilicsan uu adeego oo uu rajo iyo haddii Ilaahay ka dhigayo nayaayir u abuuro. Sidaas daraaddeed baa durbaba annagoo aan qabsan xukuumaddii, insha Allah way dhalan doontaaye, aanu bilownay inaannu khayri ku bilowno.
Siday mas-uuliyiinta iga horraysay ba ay sheegeen, xusbiga Waddani maanta kaambeynkiisii wuxuu u beddelay samafal. Waxaananu ku wareejinaynaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo dad dhaawaci ay jiifaan iyo dad xanuunsanaya 10 neef oo adhiya. Tira ahaan waa wax yar, laakiin annagu waxaan nahay xusbi mucaarada. Waxaananu u garannay wixii karaankayaga ahaa aanaan waxba ka hagran ayaannu dadkayaga siinaynaa, kala xishoon mayno. Jeelasha iyo agoomaha iyo cusbitaalka iyo ADB-yada aan raashin u qaybin doono.
Bisha 24 waxaa xisbiga Waddani na guddoonsiiyey xoolo nool oo tiradoodu ay tahay 10, taasoo ay uga dan leeyihiin maalintoodii hore ay ku beddesheen inay ummaddooda tabaalaysan ku quudiyaan. Waxaan leenahay waan idinka guddoonnay, jasaaka Allahu khayran jazaa. Meesha ka hoos saartay in Ilaahay idinku bedelo, maxay tale khayr idinku bedelo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.